Caam waantu bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegayo munaasabadda Ciid Alfidrida, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka looga dabaaldegaya munaasabadda Ciid Alfidrida, iyadoona salaada munaasabadda ciidda ay shacabku ay ku oogayeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Ayaa maanta shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waajibaadkooga salaada ciidda ay ku tukadeen. Halkani waa masjid jaamaca qadiimiga ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi shacabka kula tukaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu guda jira salaada Ciid Alfidrida masaajidkaasi goobjoogka ahaa. Kadib markii la oogay salaadii Ciid Alfidrida ayaa waxaa halkaasi mikrofonka ugu horreyntii qabsaday sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, wuxuuna baaq dheer uu ka diray colaadaha kasoo noqnoqonaya deegaanada Ceelafweyn, iyo sidoo kale waxaa xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa wuxuu ugu baaqay in la dejiyo xaalada Tukaraq.
Marka dambana wuxuu noqdaa dhimbiilo badan oo dab ah iyo noqdaa. Waxaan u malaynayaa inay xukuumadda waxba akrinayna hadda ka horna wax la wadwaday, laakiin imikana loo guntado. Ta labaad ee kale, waxaanu ka xunnahay dagaalka baryaha dhoweyta ka dhacay Tukaraq ka dhacayna waan ka xunnahay, ee ay isaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland ay iskaga yimaadeen. Sidoo horeba aan u sheegnay, shacbiga annagu awood ma aanu lihin inaanu nidhaahno adiguna ciidankan qaad, adiguna ciidankan qaad, laakiin baaq baan soo jeedinaa. Kelmadaydu waa baaq aan leenahay dagaaladaas inay joogsadaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, barsaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, duqa degmada Boorama oo igna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Ummadaha muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan waxaan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay waddankeena amni inoogu sugo. Nabadgelyo la'aan waxma suurtagala.
Tahniyad inaan tahniyadayno gobolka Awdal, anigu kollay barasaab ahaan tahniyad baan u dirayaa madaxweynaha, waan uga wadnaa wasiirkeennii oo Axmed Muuse oo wasiirkii beeraha madaxweynuhu inoo soo diray si khaasa si uu tahniyadda madaxweynuhu inoo soo diray inoo soo wada gaarsiiyo. Somaliland waa tahniyadaynaynaa.
Ciidulfidriga oo runtii anagu ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, dhammaan salaamii sida shacweynaha reer Somaliland, shacweynaha reer Awdal gaar ahaan, madaxweynuhu ku soo dhiibay inaan salaanta soo gaarsiiyo, isagoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba maanta u suuragelin inay ciidulfidriga maanta ay nagala qayb galaan. Taas salaantaas naga taa Awdal runtii ay ka wada dhawaajiyeen. Bil Ramadaan baynu soo marnay, 30 maalmood baynu cibaado iyo soom iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay cibaadada suubano wanaagsan naga aqbalo.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal maanta si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda Ciidalfidrida, iyagoo shacabkaasina ay si weyn ay isugu soo dareereen goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Maxamed Xasan Ismaashiil Bere, telefishinka Ariel, gudaha magaalada Boorama.